Intii dowlad goboleedku booliis ku filan oo ardhigeeda wax ay ka helayso. Laakiin macnaheedu taas weli ma aha inay, maxaanku idhahdaa, dadka inay dilaan, inay haraasgareeyaan, inay qashqashaadaan, inay, maxaanku idhahdaa, waxayaan marna ma aha. Annagu ma ogol, raalli kama ihin. Wixii dulqaada iyo waane iyo caqli celin iyo celcelis iyo waa meeshooda. Odayaasha waxaan rabnaa wiilashaas, wiilkii galabta ama cawada hoydo xeradiisi u hoydo, wax dembi ah loo raacan leh kii, laakiin hooyo waayo. Akhyaarta waxaan rabaa beri igaadkii hebel ayaa bal marle meesha lagu celiyo ayadoo la dhaha in la saarkay. Ninkii iridda ka baxo waa ka baxay, mana kusoo laana mid kalaa bannaanka taagan oo booskiisa inuu galo diyaar ah oo walaalkiis ah oo kista yartaa oo dhaqaalaha oo u baahan oo dowladdu awoodi waysa inay soo geliso nidaamka iyo systemka ay soo geliso ee awood dhaqaale u weyda, kaasaa bannaanka taagan. Kan iska baxaa la leeyahay ahlan wasahlan, kaasaa lasoo xerayna. Kii la soo celiyay marka berri wax la yidhaahdo oo maxaan ku irahda entertain wiilasheeniyow soo noqda, shaqadiinna iyo waajibkiinna waa taqaaniin, aada daynuunayaad ka timaadeen, daynuunay ku noqda. 10 sanaad joogteen, 10 sanaad joogteen iyo ka badan, wiilal badan oo qaali ah ku dhintay, kuwaa ku dhaawacmay, ku curyaamay. Daynuunay in magaalada laga difaaco ilma agoon u ah, hooyaa wiilkeedii ku weyday. Maanta si maalaa yacni ah Baydhabo dhexdeedan muxuu ahay aan maqaraarufaa, muxuu ahay wax oo la aqbali kara maaha. Walaalaha ama maamulka Koonfur Galbeed ha ka tirsanaado, madaxweyne Cabdicasiis raalli ha ahaado, ama nimanka muxuu ahay mucaaradka ah oo hadda siyaasadda Koonfur Galbeed mucaaradka ha ka tirsanaado, waxaan aad iyo aad ugu adkaynaa oon codsanaa ciidamada ha laga dhaafo siyaasadda, ciidanka amniga siyaasadda ha laga dhaafo. Dowladda Koonfur Galbeed waxaan ka rabnaa duruuf qofku inuu qori qaato gaarsiisa ayadana inaanay abuurin. Waana ka ballanay madaxweynaha, waana muxuu ahay waxay, laakiin waxa waa wix haddaan la isla hadlin, wax aniga aan qalad u arkaayo oo aan ahayna laga yaabaa inaan isku dilayno, anaa u arko. Laakiin haddaan adiga ku warsanin oon ku dhihin niya waxaan waa qaldan yihin oo aadan idhin niya saad u maraysa ma saan aan saan waaye aadan idhin, waa isdilaynaa. Ha la wada hadlo, ha la hadlo. Camal walaal camankow galaa, carabkaana looga bixiyaa, waa la wada hadlaa waaye. Walaalaha ha la hadlo, ha la hadlo. Intaba walaalo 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 la isleeyahay oo gogol lagu wada jiraahay, dhibaata ma dhacayso. Lama ogola. Qofka Soomaaligaa karaamou leeyahay, xurmou leeyahay, dastuurou leeyahay, xuquuquu leeyahay, la ilaaliyo, waajibaadna waa leeyahay. Amniga deganaanshiyaha inuu ilaaliyo. Ogoobay ogow, deganaanshiyo siyaasadeed oo amniga ka soo bilowdaa. Haddii deganaanshiyo siyaasadeed la waayo, amnina la arki maa, dib u xoreyn la arki maa, horumarkana la arki maa. Siyaasadda aan cagta u dhigno, berriyaa soo socoto, berri damboo kasii fiicanaa soo socoto. Marka muxuu ahaay maalmihii wacnaa way soo socdaan, way soo socdaan haddii ala yidhaah. Intaasaan rabaa inaan waqtigayga warkayga kusoo gunaado. Ka daali maayo inaan dadkan wujuudan sharafta la soo hor istaaga mar walba. Waa idinla joogaa, waana idiin soo noqnoqon doonaa. Waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado shirkii dib u heshiisiinta ee Koonfur Galbeed waa furan yahay. Guul iyo khayraan idiin rajaynaynaa. Dowladda federaalka wax kastood uga baahan tihiin, tala hadday tahay, xoog hadday tahay, maxaan ku idhahdaa, ra'yi iyo farsamo kale hadday tahay, hadday tahay caalam kaloo lala xiriiraayo iyo wax walba, wasiirka arrimaha gudaha meeshaan joogo waa idinla joogi doonaa, isagu bixi maayo. Waxaan rabnaa guddoomiyihii maxaan golaha shacabka inta joogo, dowladda federaalka waa idinla joogtaa. Waxaan rabnaa shirkan in laga miro dhaliyo. Fursad waaye, fursad daayacantay oo dhuntay inaanu noqon. Guul iyo khayraan idin rajaynaya, guulaysta. Wasalaamu calaykum.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.